Aniga malihi, waan wada leenahay. Soomaali weyna iskale YouTube-ka, khaasatan ciyaal Xamar bareefadaa geliyey. Waxaa waaye Ceelasha Biyaha waa idin salaamayaa. Haddaa ookaal idin gashtana waa siyaabaysi, ma fahanteen? Waxaa waaye reer Afgooye waa salaamayaa, reer Marko, reer Kismaayo, reer Hargeyso, reer Gaariso, reer Gaalkacyo, reer Garowe, reer Boosaaso, reer Bandiiradley ku dhahay, reer Guriceel, reer Cadaado, Ababa, reer Beledweyne, Jikazalaza, war xitaa reer Jambaluulaan salaamayaa, reer Beedhabaan salaamayaa. Ilaahu yaana beerka beeline yah. Xitaa Umaaye iyo Abaabu waa salaamayaa. Odayga asiga ah labadan berin sokorta ku kacsaneedna waa salaamaya laftirkiisa, idhii karka Ilaahay caafiye. Soo yaac Ababa. Abuu Mahad Baqaari, walaal qaali ah, arrinka YouTube-ka waxaan ka iri brotherkeyga YouTube-ka uu ku nool yahay. Communityga qoraalka ugu dambeeya qofka soo qoraya anigu ahaa soo dhigay. Waxaa waaye mideeda kale YouTube-ka anagaa private geline, wax ka qaldan ma leh. Jikaza laza waaye, sidiisii idin yahay, ma fahante? Annagaa adiga barnaamijkaas dan ka lahan. Waxaa waaye YouTube-ka manager uu leeyahay, producer uu leeyahay, warqabanqaabiyuu leeyahay, dadka isku tagay. Waxaa waaye ilaa iyo xoogaha yara Jakaza Vaza aa la rabaa in wax laga dhigo, ma fahante? Shirkadda YouTube-ka wadahadal noo socdaa, hana ka welwelina, waa idin dhaarnaa wallahi oo bilah oo tallahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixin jirin, qof powerkaas oo u lehna aysan jirin. Soomaali waxaa waaye YouTuber way wada leedahay. Haddii nin Soomaali waa is jecel yahay, laakiin xoogaa dad qalbi iska necebaa jiro, YouTuberna YouTubere isnecebaa jiro. Haddii uu nin ninka awood badan yahay, mar hore hawada laiska saari lahaa. Horta taasaa idin sheegaya. Aniga Xamaraa joogaa, weliba Wardhiigley meel la dhaha ka deganahay. YouTube-keyga okay ii yahay, wax walba way dhammaystiran tahay. Cid aana social media waxba iiga qaadi karin, Sharma ahaana cid waxba iiga qaadi karin. Waxaa idin sheegaa waniyo wiilkiini ahay, mar walbana waa noolahay. Ciyaal Xamar, ciyaal kor iyo hoos labada dhinacbo waan salaamayaa, aan ku dhaha kal ilaa baan u salaamayaa. YouTube-keena nagu joogaa. Mideeda kale hadda waxaan arkaaye cunug xuna oo dhahayo waa arkaysiin ninkaas hebel ah wax lagama qaadi karo. Aan hadda life u arkaayo, maaragta, ani aqoon horan uma leheen. Hebelow dhaanta maa la dhahayo, Faarax Dhaanta maa la, Cabdi Dhaanto. Warniyo haddaa adiga baqday oo danahaaga u baqday, dadka kaleeto waxaa waaye isku shaksi ma tihiin, kala gooni aad tihiin. Danahaaga u baqday, waxaa waaye qofkaa ka baqdayna adeeg ku taalaa, laakiin magacyadeena brotherkayga noo dhig. Anaga cid aan ka baqnay ma lahan, cid hawada naga saarta ma lahan, cid maaragtay oo hawada naga saari kartana ma lahan. Kalsooniya intaas ku joognaa, meel walba aan joogno kalsooniya ku joognaa. Social media xaniyahan iyo kalsooniya ku joognay. Waxaa waa haddaan cid oga baqaynana social media ma joogi lahayn. Marka adiga haddaa cid ka baqday, brotherkayga, oo aadan arrimahan iyo social media iyo waxyaabahaas iyo maaragta aadan waxba ka garanaynin, brother, adee ku taalaano, goonidaada u baq, laakiin hana soo qaadana annaga. Cid aan baryayna ma lahan, cid aan gargi qabsanayna ma lahan, cid aan tuugeenna ma lahan. Ciddii annaga fadhigeena noogu imaataa, adeer, waxayna aan kala helnaa kala leenahay. Mideeda kale, kalsooni baan isu qabay weligey keligey. Hadda waxaan ku jiraa xilligey, adaa igu yimid bro, ani fadhigey weli kama kicin saaxiib kursigey. Soomaali dhab dhalad weye sinjigey, boqorkun boqor joker wiil holkar igama ahan isqorqor. Brother, Allah iga dhiga macsakor, hawadaana socdaa sida gorgor, waana socon doonaa, brother. Ee baalal Ilaahay inuu ku yeelaa ku duceyso. Mideeda kale, inaan annaga waxbana laga qaadi karin waxaan ku ogaanaysiin. Show ha ka qayb galinaa nala dhahay, waa ka qayb galnay, xaniyeena uga qayb galnay. Show ka horaa waxaana la 48 saac hawada uga baxaysiin, waana looga saari waaya. 48 saac waa joognay, ilaa hadda waa joognaa, mar horaana looga saari lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, mar walba aniga waxaan ku faanaa calanka Soomaaliya kan baluuga ah. Markii laga soo tago maaragtay calamadeeda kale, calanka Soomaaliya ku faanaa. Qabyaalad ma naqaano. Hadda iyo kadib qabyaalad ka Hadalno qofkii qurun iyo qabyaalad laabtiisa ay ku jirto, Soomaalinimaa nagu jirto inaan Soomaalinimo u horumarno. Aniga cid aan ka dhashayna ma sheeganayo, cid kaleeto iga soo horjeeda ama qabiil iyo afaarahaas waxaas kama hadlayo. Aniga Soomaali aan ka dhashay, qabiil kama dhalan. Qaas macnaha cid aan u sheeganay aan ka dhashay aan u leeyahay ma jiro. Nin walbana dee meeshuu ka soo askuma iyo wuxuu yahay iyo intaba waa la ogyahay. Nin cidiyaha hoostooda in laga hadla iyo nin maaragtay waxyaabaha oo waxaas waa laga fiican yahay. Si bareer ah, adoon cidna kala tashan, adoon waxba sameyn, hal mar soo hadal, kun jeer ha hadlin. Hal maraa qofka mikro kala hadla, hal maraa soo hadashay, waxaasaa sameynaya, ficilka noocaas iyo noocaasna sameynaya aad tiri, maraada samee. Laakiin waxba qoraalle iyo fitri ka dhahaya YouTube-keygina waa hawada ku jiro, dadka o dhan ujeedo. Hadda qoraalaa soo dhigay. Insha Allah hadduusan habeen dambe uusa hawada soo galin YouTube-keyga sidiisa ah oo kala kacsan oo kal ilaab ah, saa danbuu soo galayaa. Ballan ah aniga iyo shucuurteeda iyo weliba asxaabteeda iyo dhammaan garabkayga iyo faniskaygaba aan ka qaadno waaye. Meel walbo aad joogtaan asxaabay, waxaanan dareemaya dad badan oo hadeertaan oo hadal ka tagay iyo kuwa aan u malaynay inuu hadal soo wado oo ka taga rabo, hadal iyo idinka tagin. Ha isceebeenina. Sharma Boy YouTube-kiisa hawada kama bixin, wuu joogaa. Marka aa xaqiiqsato baraada ninkii hawadaa lagu cune, xataa hadal ha kaa tago, laakiin ceeb dad badan iyo hadeer magacyadooda muscaanay noqonaya haddaad magacyadooda soo qaado. Hadda oo soo hadlay qaarar badan Facebook soo hadla, kuwa YouTube soo dhigeen arkayay, hadal layo kaa tagin. YouTube Sharma Boy kama bixin hawada, cid ka saari kartana ma lahan aan ku iri brotherkeyga.
Showga. Yada garanayn. Ya. Isaan ka yaa soo dhiganaya. Ya.
Marka nimayo, waxaa ciil igu dilay anigu kalsooniya kolleyba isku qabay. Waxaa waaye YouTube-keygana waa haystay, anahana shakhsiyadeyda hawada uga saaray sida ayaan dhaweetaba waa la ogaa. Anaa ayaan dhaweetay inta xoogaa hawada aan ka saaro oo aan hakiyey oo aan private geliyey. Dad badanaa maaragta YouTube-kii hawada ka baxa, dad badanaa kasoo hadlay, ma fahantay? Oo markan gale tacab tacab tacab, waxaan helay shacab shacab shacab, farxadiya sacab kadib waxa kaca nacab. Horaaba idinkugu sheegabo, dad badanaa saas kasoo yiri. Haddana tii oo kaleetaan sameeyey. Waxaa idin sheegaya YouTube-kan hawada uu kusoo noqonayaa, laakiin Soomaali Maxamed iyo hadal yuusan idinka tagin. Mideeda kale waxaa waaye muhiimadda koowaad aan meesha usoo galaa waxay ahayd cunug hadda leef soo galo qeylqeylinaya, ma aragta, soo sasay in hurdo laga soo toosiyo aa umalaynaysid oo magacayga soo qaata. Asna waan dareemo markaa ma aragtay hadaladiisa, ma aragta, waxaan ka dareema, ma arag, nin karmeedba inuusan ahayn, ma fahantay? Inuu iska aamusay ahayd. Dad badanaa laga soo hadlay. Mideeda kaleeto waxaa usoo galaa waxay tahay, nimayahow, qabyaalad wax fiican ma anoo idin sheegayaa. Waxaa adiga aniga igu tilmaam, waxaa rabtid igu sheeg waxaa rabtid, laakiin waxa adiga aad iga dhigta ma noqonaya, waxa aniga iska dhigaa noqonaya, waxa aniga ahay aana ahaanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay.